Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka bilowmay maanta kulan ay lahaayeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa kulankan lagaga hadlaya khilaafka hareereeyay hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Balse shirkan waxaan iska soo xaadirin ama ka maqnaa madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, war ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ku sheegtay inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho shirka lagaga hadlayo khilaafka hareereeyey hanaanka doorashada, balse waxa ay ku xidhay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin in dowladdu ay raaligelin ka bixiso waxa ay ku tilmaamtay tallaabada guracan oo ay geysatay muwaadiniinta iyo in la helo damaanad qaad ku filan islamarkaana ku saabsan natiijada shirkani. Arrintan ayaa ku beegmaysa xilli maanta magaalada Muqdisho uu ka furmay shilkan lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.